Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Mahad Alle ka sokow, maanta waxaan isugu nimi fadhi ama dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey Machadka Istiraatiijiyadda ee Jaamacadda Hargeysa. Doodaas oo ka mid ah doodo fara badan oo aynu doonayno mowduucyada bulshadeenna wax taraya ama markaa u baahan in dadka aqoon-yahanka ahi ay ka hadlaan in laga hadlo. Dad badan oo aqoon u leh fiilkaasaa fadhiya, iyagaynu dayn doonaa insha Allahu tacaala, inaguna aynu uga martinahay inay inoo falanqeeyaan. Si toosa baynu programkeena isaga bilaaban doonaa. Aayadaha Qur-aanka Kariimka baynu kusoo dhaweyni, Xamsaan kusoo dhaweyn doonaa si oo aayadaha Qur-aanka inoogu furo insha Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Fuad Cabdi Obsiye, gudoomiye kusoo dhawo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan runtii soo dhaweyneynaa panelka ama runtii tiimka halkan inala jooga maanta ee runtii inoo daadihin doona ama inoo soo bandhigi doona doodan. Runtii waxaan ugu horreysiinayaa madaxa institute-ka, Dr. Axmed Saki. Waxaa ku xigo runtii isagu inala jooga macallimiintana ah, agaasime commissionkaana Dr. Sakariye, Dr. Xasan oo IBCS director ah baa inala jooga. Waxaa daadihin doona kolley barnaamijka oo inala jooga Guuleed, oo runtii aan tiimkan waan wada mahadnaqaya dhammaantood. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa directorka qeybta ICT da ahna kusimaha engineeringka iyo ICT da collegekaas, Master Cawil Cabdiraxmaan, iyo tiimka kale jooga iyo bahda saxaafadda dhammaantood iyo ardayda martida sharafta kale ee kasoo qayb gashay, cid kastoo halkan runtii maanta marti inoo ah oo aan arkayo ardaydii hore jaamacadda ka baxday, tiimka jooga, bulsho kaloo runtii ayaantii qaranka oo kala duwan, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamacaduhu waa goobaha runtii lagu faaqido, lagu odoroso ama lagu taxliiliyo arrimaha xaaliga ama xaaladaha waqtigaas taagan, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto mid muxuu ahaa horumar oo bulsheed ama ha noqoto arrimaha kala duwan ee bulshada iyo ummadaba si toos oo khuseeya. Marka maanta runtii kulankan ama doodan ama muxuu dood wadaagani wuxuu ka mid noqon doonaa ama uu ka mid yahay uun kuwa kala duwan ee runtii faraha badan ee Jaamacadda Hargeysa runtii ay qabato marar badan. Xaqiiqatanna dooda maanta arrimaha ku saabsan muxuu ahaa marinbiyoodka runtii muhiimka ku saabsan istiraatiijiyadda iyo goobta juqraafiyadeed ee ay Somaliland ku taallo, runtii waa dood xilligeedii taagan, waa dood aan ku koobnayn Somaliland iyo qaaradda Africa, waa dood runtii global ah oo adduunyadoo dhan runtii hadda laga hadalhayo. Runtii inaynu helno tiim iyagoo kale ah oo maanta dooda iyo muxuu ahaa xog weydaarsiga, xog isweydaarsiga runtii inoo daadiyey, runtii aad baan ugu soo dhaweynaynaa uguna faraxsanahay. Iyagaan uga tegi doonaa muxuu ahaa khibradooda iyo xog aqooneedkooda ay noogu soo bandhigi doonaan. Iyagaa runtii waqtigaa siin doonaa, laakiin annagu Jaamacadda Hargeysa ahaan, ka maamul ahaan, runtii waan soo dhaweynaynaa, waanay noo furan tahay runtii. Dhegeysi wanaagsan, aad iyo aadna uda mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar labaad marti sharafta ka soo qayb gashay kulankeenan falanqaynta ah aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan marka hore horta idin introduce gareeyo sad panelka. Garabkayga waxaa xiga waa guddoomiyaha Machadka Qaranka Horumarinta iyo Istaraatiijiyadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaa ku xiga agaasimihii guud ee Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saki Bede. Waxaa ku xiga agaasimihii Machadka Xalinta Khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa. Idinkana waxaa idin leeyahay panelkana mar labaad waan soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan mawduucayna iska bilaabanno. Waxaan ku bilaabayaa inuu qof walbaaba 5 minute to 3 minute inuu overview inaga siiyo mawduuc kasta. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa, intaan mawduuca aanu ka hadal, waxaan kusoo dhaweynayaa in machadka Horta marka hore uu overview inaga siiyo Axmed Saki.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Macadkan haddaan in yaroo information idinka siiyo, macadkan waxaa la asaasay sanadkii lasoo dhaafay 2025. Waxaana aasaasay madaxweynaha Jaamacadda Hargeysa, oo wuxuu ka mid ahaa saddex machad oo cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Hargeysa. Marka macadkan waxaa la yidhahdaa National Institute for Development and Strategic Studies, marka lasoo gaabiyo waa NIDS. Marka waxaa loogu talagalay in lagaga hadlo oo loo soo bandhigo cilmi baadhisyadii ay samaysay aqoon-yahanka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka kale caalamku ay sameeyeen ee lagaga hadlayay guud ahaan waxa saameyn ku yeelanaya istaraatiijiyaddeena iyo horumarkeena dalka Somaliland in lagaga falanqeeyo. Marka wuxuu u bedeli doonaa researchyada aad samayseen idinku iyo aqoon-yahankuba mid applicable ah oo ay dadku guud ahaan dadkuna fahmi karaan, dowladduna ay isticmaali karto oo laga dhigi karo applied ah. Marka waxaan ka soo saarnaa isla macadkan policy briefing aan ugu talagalnay in hadba hay-addii ay la xidhiidho, ama dowlad ha ahaato ama private ha ahaato, ee qaranku leeyahay, in aan kula wadaagno cilmi baadhistii la sameeyey sida ay iyagu u fulin karaan, dadweynahana sida ugu fudud ay u fahmi karaan in loogu soo bandhigo. Marka macadka aasaaskiisa guud halkaasuu salka ku haya.
Waad mahadsantahay, Doctor Axmed Saki. Waxaan ku bilaabaya inaan mawduucayna si toosa u galo. Waxaan ku horeynayaa in Doctor Xasan Cabdi uu isku xidho diblomaasiyadda iyo arrimahan Geeska Afrika ka taagan siday Somaliland u saameyn lahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta kala duwanee nala nagu sugan ama halkan joogta, ay ugu horeeyaan madaxda machadada kala duwan, Guuleed oo ah ama xubinka ah madaxda Jaamacadda Hargeysa, maxaa la yidhaahdaa, Doctor Axmed Saki, agaasimaha macadka horumarinta iyo istaraatiijiyadda, iyo agaasimaha guud ee Commissionka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale iyo ardayda halkan fadhida, intuba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan panel discussion ama doodan. Runtii maaha dood laba garab oo iska soo horjeeda ay afkaar isku wadaarsanayaan, laakiin waa dood aqoon-yahanka halkan fadhiya ay afkaartooda kusoo bandhigayaan Somaliland iyo juqraafi ahaan siday muhiimka ugu tahay, gaar ahaan cahdigan ama waqtigan xaadirka ee la joogo. Markaa haddii aan anigu ku bilaabo Somaliland guud ahaanteed, juqraafi ahaan muhiimadda ay juqraafi ay ku leedahay Afrika ma aha wax imika bilaabmay, waa wax soo jireen ahaa waqti hore soo jiray. Haddii taariikhda dib loogu noqdo, aynu kasoo bilowno xilligii tusaale ahaan dagaalkii qabowaaye dunidu waqtiguu socday, Berbera iyo Gulf of Aden waxay ahaayeen meelaha ay ku tartamaan quwadaha adduunku. Markii koowaad Russia ayaa, maxaan ku dhahdaa, Berbera investment badan geliyey waqtigii Ruushku ahaa Midowgii Soviet, isagaa deganaa. Markii dambe ee ay dowladdii isku dhaceenna Maraykankaa yimid, oo Ruushkuna wuxuu u guuray Eritrea. Marka juquraafi ahaan Geeska Afrika, Berbera iyo Somaliland waxay ahayd bayada ama meesha ugu muhiimsan ee, maxaan ku dhahdaa, dunida marka laga hadlayo wadamada Bariga Dhexe ee siyaasaddiisa iyo guud ahaan caalamkuwa jaangooya, meelaha ay kusoo hirtaan bay ahayd. Imika waqtigan xaadirkaana waynu ognahayoo Somaliland iyo Berbera, Gulf of Aden guud ahaantood waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ay powerska iyo wadamada dunida ee awoodda leh ay ku tartamayaan. Waxaa keenay muhiimadda, maxaa la yidhahdaa, marka la eego dhaqaalaha dunida sanadkii, Berberi waxay jaar la tahay Bab el Mandeb. Bab el Mandebna waa strait mid ka mid a meelaha marinada ugu muhiimsan ee dunida jira. Sanadkii dhaqaalaha dunida waxaa maraa, dhaqaalaha dunida marka la eego guud ahaantii, 12% ama 12% dhaqaalaha dunida oo dhan sanadkii wuxuu maraa Bab el Mandeb, oo Berbera meelaha ugu dhow runtii ah, oo Berbera, maxaan ku dhahdaa, ay xad la leedahay. Markaa Somaliland markaan leenahay 12% dhaqaalaha dunidu sanadkii wuxuu maraa Badda Cas iyo Gulf of Aden iyo Berbera, Gulf of Berbera, That means Somaliland 12% dhaqaalaha dunida ayaa sanadkii badda iyo juqraafi ahaan meeshaa mara. Markaa Somaliland muhiimadaasay leedahay. Maalin kastaadna saliidda iyo gaasta dunida waxaa maraa 4 ilaa 5 milyan oo barrel oo saliidaa mara. Markaa meeshu waa meel mucjisada iyo muhiimaddaa leh.
Waad mahadsantay. Waxaan ku xigsiin doonaa oo isaguna eegi doonaa dhinaca arrimaha bulshada iyo saameynta ku leedahay xaaladda soo korodhay ee Geeska Afrika, Doctor Seki Bebe, agaasimaha guud ee Komishinka Qaranka. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, walaalahayga panelka igula jira, Doctor Xasan iyo Doctor Axmed Saki Guuleed, iyo ardayda qiimaha badan iyo dadkana daawan doonaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Scopeka si aan u qeexo intaan ka hadli doono waxa weeyaan arrimaha bulshada, anigoo markaa ku eegaya takhasuskayga oo ah sociology. Marka laga hadlo arrimaha soo kordhay iyo isbeddelka adduunyada ee Somaliland la eego, inta badan waxaa lagu mashquulaa arrimo siyaasadeed iyo arrimo dhaqaale, oo iminka Xasan markiiba istaraatiijiyadda iyo dhaqaaluhu ka hadlay, laakiin arrimo bulsho ayaan anigoo ka eegi doonaa. Dhinaca bulshada maxaa loo baahan yahay? Maxay kusoo kordhinaysaa arrintani? Maxaan u baahannahay inagu inaan samayno bulsho ahaan? Markaa bulshada Somaliland taariikh ahaan marka hore aanu eegno, waa bulsho weligeedba abaabuleyd ama qaab constituency oo reereed oo daaq iyo maaragtay biyo baad wada raadiya hawa abaabulaadaan, ama qaab dowladnimo, dowladdii daakhiligii tii Soomaaliya aanu qaybta ka ahayn iyo ta cusub ee Somalilandba, bulsho abaabulan mar walba dhinac isku ah in aanu ahayn. Arrintaasi waxay keentay in wakhtigii gumaystuhu waddanka yimiday uu heshiis la galo beelihii Somaliland. Meeshaa waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo British Protectorate of Somaliland. Ma aha colony oo gumaysi ma aha, inkastoo dadku ku kala aragti duwanaayeen, haddana heshiisyo ayaa jiray in danaha gumaystahana qabiiladu ilaaliyaan, qabiilkuna uuna faragelinayn, uuna gumaysanayn arrimahaas. Marka taariikh ahaan bulshada Somaliland saasay ahaayeen. Dhinaca kale marka la eego daraasaadka Soomaalida ama Somali studieska, dooda ugu weyni waxa ay ka dhalataa waxa weeyaan: maxaa uu u fashilmay dowlad ay dadka Soomaalidu leeyihiin? Tii Somaliland markii xorriyadda ay qaadatay, Soomaaliya la midowday, 31 sano ayaa halkaa lagu maqnaa. 21 sano dictatorship baa la ahaa, 9 sanona waxaa la ahaa democratic. Dowladdaasi way duntay. Su-aal waxaa imanaysaa markaa: ma dhaqanka qofka Soomaaliga ah iyo dowladnimadana isla jaan qaadayn? Daraasaadka Soomaalida ama wax laga qoray Soomaalidu doodaas ayay inta badan ku salaysan tahay. Somaliland marka la eego bulsho ahaan, taatu ka duwan baa meeshan taalla. Waxaa la dhisay model ama hanaan dowladnimo lagu dhisi karo oo 100% hal abuurkeega iyo hawsheedaba ay leeyihiin dad Soomaali ah. Stateka Somaliland, dowladda Somalilandna dhisay. Ajaanib ma fangarayn, beelaha isku yimiday, guddi baa la sameeyey, shirar baa dhacay, 33 shir, reerihii wax isku hayay baa heshiiyey. Kabacdina dowladnimaa halkaa laga soo sameeyey. Dowlad 35 sano markaa maaragtay ahayd dowlad la isku raacsan yahay, koob iyo 25 sano ahayd dowlad dimuqraadiya. Marka arrimahan isbeddelka imika imanayana waxay iman doonaan ummadda Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland oo waaye aragnimo u leh sida loola macaamilo isbedelada adduunyada. Dagaalka labaad ee adduunka qayb bay ka ahaayeen dadkii Somaliland, iyagoo Ingiriiska la safan. Soomaalida kalena meelihii kale, Jabuutina Faransiiska, Soomaaliya Talyaaniga ay raaceen. Marka aragti ahaan isbedeladan dhacaya, bulshada Somaliland oo aanan isku habaysnayn, isla markaana aanan garanayn waxa ay doonayaan, ma dhacayaan. Ee waxa ay dhacayaa bulsho taariikh ahaan organise garaysan ama ah abaabulan, sidoo kalena ah bulsho guulaysatay oo ka badbaaday shaambadda la yidhahdo failed state ama failed nation badhe, oo wax isla garatay, Iyadoona adduunyadu ayna lacag ku bixin, ciidan AMISOMna la keenin, hal shir ana la fangarayn, dowladnimo dhistay, kabacdina dowladnimadii ku dhawaaqay, doorashooyin qabsaday, noqday laydh ka dhex ifaya dalal ay astaan u tahay dictatorshipku. Yurub marka laga soo gudbo, Mediterranean Seaga marka saa looga soo gudbo, halkaa waxaa Libiya, halkaa waxaa kaga dhegan Masar, dhinaca kale waxaa ka soo horjeeda Sacuudi Carabiya, dhinacan kale waxaa ah Suudaan, dhinacan kale waxaa Etoobiya, dhinacan kale waxaa Eritrea, dhinacan kale waxay naga xiga Jabuuti, dhinacan kale waxay naga xiga Soomaaliya, dhinacan kale waxay naga xiga Tanzania oo gabadhii madaxweynihii 97% ay guul sheegatay. Kenya marka laga imaado, laydhka keliya ee dimuqraadiyad ka dhex ifaya Bariga Africa waxa weeyaan waa Somaliland iyo waddamada aanu soo xusnay ee maaragtay waqooyiga Africa ilaa dhinaca. Arrintaa maxay ku timid? Dhinaca politicska in laga eego maaha, waa bulshada qiyamka innagoo aan samaysan, innagoo markaa bulshada sidaa u aan qaadi doonaa dunida iyo ictiraafka inoo yimid iyo isbeddelka dhici doona.
Mahadsanid, Doctor Saki Bade. Waxaan ku xigsiin doonaa Axmed Saki oo isaguna isku xidhi doona qaybta amniga iyo saameynta ku yeelanaysa dhaqdhaqaaqan badda cas ka soo kordhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guuled. Sidaad la socotaanba, Somaliland mandiqadda ay ku taalo mandiqad imika uun nabadgelyo darrada ugu horreysa ma ahayn. Weligeedba turmoil waxay ahayd location oo mar walba waxaa ishirdinayay awoodo local ah iyo awoodo regional ah iyo awoodo global ah baa mar walba isku haystay meeshan. Marka laga soo bilaabo xilligii dowladdii ay awoodda ugu badan lahayd adduunka, Spanishku, 15 century, waa tii soo weeraraysay Saylac ee dowladdii Islaamiga ahayd ee meesha ka dhisnayd markaa kusoo weeraraysay Portugiiska iyo Spanishkuba. Waxaa yimiday oo ka dambeeyey dowladihii awoodda badnaa ee Ottoman Empire oo iyaguna liidkaasi ilaa iyo Masar laga soo bilaabo ilaa iyo xeebaha Somaliland, hal gobol oo Ottoman Empire ka tirsan oo gobolkii Egypt laisku oran jiray ka tirsanaa ayay iyaduna ahayd. Iyaduna inta badan waxay colaad kula jirtay awooddii dowladdii Roman Empire-ka oo mar walba isku dayeysay route-kaasi India wixii ka yimaada inay dhaqaalaheeda ka ilaashato. Markii labadii awoodoodba dumeen, waxaa ka dambeysay awooddii dowladdii Britishka oo gumaysanaysay inta badan adduunyada gumaysanaysay iyo reer Yurubkii kale. Markay qaybsadeen reer Yurubkii Afrika qaybsadeen, Somaliland waxay qayb ahaan ugu soo hagaagtay British. Waa sababta iminka laynoo idhaahdo British Protectorate. Marka taa marka laga yimaado, waxaa kaloo iyaguna inoo yimiday oo iyaguna soo kordhay in markii gumaysiga lala dagaalamay ee la iska celiyey ee gumaystihii aynu iska caydhinay, in nationalismkii oo Africa oo dhan markaa ka socday ahaa in la sameeyo pan Somalism, oo waxaa la leeyahay waxa afka Soomaaliga ku hadla in hal dowlad loo dhiso si gumaysiga oo dhan looga qaado deegaanadii Soomaalida deganadii shanta gobol ahayd. Waa sababta calanka buluugga ah magaalada Hargeysa loogu sameeyey ee xidigtan shanta geesood ee cad ee guda kaga taala waxay u taagnayd shantii gobol ee Soomaalida ahayd. Marka inta badan dadka wacyigoodu uu soo jeeday ee ka qayb galayay xoreynta dadka Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliya ugu horreeyay xorowdooyin ahaa waxay ahayd deegaanadan Somaliland. Marka markay Britishka iska kiciyeen, waxay baadi goobeen in ay midnimadii shantii Soomaaliyeed ay raadiyaan. Shantii Soomaaliyeed iyagoo raadinaya ayaa dowladdii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya ay la midoobeen. Taasi haddaba may dhalinin inuu amnigii gobolku uu xasilo markiiba waxaynu dagaal la galnay 1900 iyo horaantii siddeetamaadkii dowladda Itoobiya oo dariskayna lahayd, innaga oo weli hadafkii ku taagan in la mideeyo Soomaali. Haddana waxaa yimiday horaantii dhammaadkii toddobaataneyadii, 77-kii baan haddana mar kale dagaal Itoobiya ku qaadnay. Taasi waxay keentay fallout in ciidamadii dagaalkii kusoo jabay Ay haddana gumaad ka geystaan, maxay ahaydeen, deegaanadii Soomaalida ee ka dambeeyey. Marka inay dib ugu soo noqdaan waddankii iyagoo soo jabay, niyad jabsan, dowladdii ay sii adadkaatay. Deetana waxaa ka dhashay dagaaladii civil warka ahaa, waxaana Somaliland mar kale ay go'aansatay in ay gooniisutaag dib uga soo noqoto, maxay ahaydeen, ra'yigii ahaa in shan Soomaaliyeed la raadiyo oo ay dowladdoodii iyagu dib u yagleelaan. Dib u yagleelkii dowladdeennu amni bay ka dhalisay, sida iminka Dr. Zakariya sheegay oo kale, amni bay ka dhalisay ka yimid gudaha shacabka Somaliland ee halkan ku nool oo iyagu ka soo go'day. Laakiin dadkii gobolkay nagula noolaa isbeddelkii lamay jaan qaadin iyagu. Colaadihii way taagan yihiin, dictatorshipkii wuu taagan yahay, autocratic systemkii wuu taagan yahay. Marka mar kasta oo aad gobol aad ku nooshahay hareerahaaga gubanayo, adiguna waa inaad vigilant ahaato, soo jeedo oo aan dabkaasi hareeraha lagaaga qaban.
Waad mahadsantahay, Doctor Axmed Saki. Adigaan kugu waxaan iska bilaabanaynaa su-aalaheenii. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Axmed Saki, anigoo u weydiinayaa Geeska Afrika iminka waxaa loolan baa ka bilaabmay Badda Cas iyo Baabalmandabka. Waxaa quwadaha gobolka ee Etoobiya ka mid tahay, Khaliijka oo Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga iyo Israa'iil ay ka mid yihiin ayaa iminka loolan ka dhexeeya. Markaase Somaliland saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa amniga?
Sida aad la socotaanba, isbedelada loolankaa ka dhexeeya waddamadan gobolka iyo waddamada caalamiga ah ee iyagu ku tartamaya in ay strategic locationka iminka Dr. Xasan sharaxayay tradekaasaa loo dalnayo, waxa ugu muhiimsan ee waddan walbaba uu ilaashanaya waxa weeyaan doonta ama markabka halkaa u maraya ee iyagu leeyihiin inaanay cid kale carqaladaynin oo si nabadgelyaa ay deegaankoodii ku gaadho. Marka haddaan tusaale yar idin siiyo, Jabuuti oo population ahaan iyo dhul ahaanba Somaliland aada uga yar, waxaa maanta degan ku dhowaad 12 dal ayaa waxay ku leeyihiin saldhigyo military. Jabuuti natural resources loo soo doontay saliid ma laha, haddii baydankeeda macdan laga qodaa ma jirto, laakiin deegaanka ay degan tahay ayaa muhiimadda intaa la egsiiyey. Haddaba gobolkan awood kasta oo gobolkan ka soo baxda waa awoodda looga dambeyn doono marinkaasi hantida maraysa ee adduunyadu leedahay. Innaga waxay saameyn inagu yeelanaysaa markaa waddan kasta hadduu rabo inuu hantidiisii difaacdo, Somalilandna ay leedahay meesha ugu weyn marka laga yimaado Yeman. Somaliland waxay leedahay meesha albaabka ugu weyn ee saameynta ku yeelan kara Baabulmandabka. Marka Somaliland in ay u diyaargalowdo tartankaasi oo ay ciidamadeeda badda dhisto si ay amnigeedii u ilaaliso, ayna u damaanad qaadi karto saaxiibadeeda in ay alaabta meeshaa maraysa ee ganacsiga u maraya inaanay qaraasinada, budhcadbadeeda iyo argagixisadu midna aanu carqalad ku samayn karin.
Waad mahadsantahay, Axmed Saki. Waxaan su-aasha xigta weydiinayaa Doctor Axmed Saki, Doctor Saki Bede. Waxaan weydiinayaa iskaashigan waddamada lala sameynayo iyadoo Somaliland danaheeda ilaashanaysa, siday ummaddu ama bulshadu ula jaan qaadi kartaa isbeddeladan dhacaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isbeddelka dhacaya dhinaca bulshada markaanu ka eegno, dhowr qodob baan u baahannahay inaan bulsho ahaan aanu ka diyaar garowno. Keliya waa inaananu eeginun siyaasad iyo dhaqaale. Mararka qaar waxaa laga yaabaa isbeddelka bulshada ku dhaca haddii dhaqaalo badan uu bulsho iyadoona diyaar aanan diyaar ahayn uu soo galo, inuu ku noqdo iyaga laftooda masiibo. Waxaa laga yaabaa marka waxaan u soo socdaa waxa weeyaan bulsho ahaan inaan inagu aanu horta marka hore aanu adkaysano midnimadeenna, midnimada bulsho. 35-kaa sano Somaliland waxaan sheegnay inaan cidina garab istaagin. Miisaaniyaddeenna lama kabo, cashuurteenna weeyaan, whatever inagu dadku soo inagu aan soo urursano weeyaan. Sida waddamada kale laynama kabo. Amnigeenna ciidamo dheeriya iyo dad kale meesha kuma jiraan. Dowlad dhiskii xitaa Somaliland 33 shir oo shirbeeleeda baa dhacay baanu nidhi. Marka layna garab dhigo markaa Soomaaliya 14 shir baa waxay fashilmeen 2000 iyo 91-kii ilaa 2006-dii intii u dhexaysay, 14 shir oo bulshada caalamku ay fangaraynaysay oo la iskugu keenay ayaa fashilmay. Marka midnimadu waxa weeyaan ama social cohesion, in bulshadu ay is haysato. Ha jiraan kala duwanaansho aragtiyeedoo dadka dhexdooda, gobollada dhexdooda, xitaa xaafadaha dhexdooda, faamiliyada xitaa waxaa laga yaabaa in kala duwanaansho aragtiyeed uu ka dhex jiro. Laakiin hantida ugu weyn ee Somaliland ay haysato waxa weeyaan bulshadeedu inay tahay bulsho si wax wada aragta, social cohesion, oo aanu isku dhegannahay. Kow, arrinka labaad waxa weeyaan identity-ga ama sawraca identity-ga qofka reer Somaliland waa inuu xusan yahay oo la garanayo. Waxaa laga yaabaa qofka halkan ka taga Etoobiya taga, Jigjiga taga, sharci la'aan Jigjiga ma tegi karo. Wuxuu u aqoonsan yahay inay dowlad kale iyo nidaam kale tahay. Jabuuti ka taga waa la mid. Marka Somaliland la imaado, waxaa laga yaabaa qofka reer Jabuuti markuu imaado ama qofka Etoobiya ka imaado ama qofka Soomaaliga ee Kenya ka imaada, markuu halkan imaado, national ID haddii la weydiiyo inuu si kale u arko. Marka waa in la xusaa identity-geennii, cidda innagu aan nahay iyo waxa maaragtay shuruucdeennu ay dhigayaan in iyadana la xuso. Arrintaa markaa maxay keenaysaa? In innagoo oo habaysan wixii isbeddelee imanaya iyo wixii amnigeenna isbeddel ku imanaya. Amni baa in badan laga hadlay, tallaabooyin waaweyn baa la qaaday. Bulshada innaga dhexdeenna valueska aanu leenahay, waxyaabaha innagu aanu qiimeynayno, oo iminka bulshada Somaliland waxa value ah nabadda. Nabaddu value weeyaan oo qiimo badan ba innaga inoogu fadhida. Haddii aanu markaa aanu qorshe u samayn weyno valueskeennaas, dunida kale lama jaan qaadi karayno. Marka ka bulsho ahaan waa inaan social cohesionkeennii ama midnimadii bulshada adkaysano, identitygeennii adkaysano, oo aanan shiki la gelin cidda aan nahay. Waxaan nahay, sida dastuurku uu sheegayo, ummad reer Somaliland diintoodu muslimiin tahay, diin kale aanan laga ogolayn Somaliland. Marka ayaanan shaki la gelinba transformation kastoo dhaca iyo ictiraaf kastoo aanu helo, waa inay xusan tahay oo la garanaya waxa aanu rabno. Kabacdina iyadoo sidaasa markaa social transformationkeenu ama isbeddelka bulshada la jaan qaadaya isbeddelka adduunyadu uu shakhsi shakhsi ka bilaabmo. Ma aha wax structure oo wasaareed ay soo dejisay, laakiin adigu sida aad u fikirayso iyo attitude-kaaga iyo inaad regional noqoto. Mararka qaar stigma laynagu dhejinaya, shaambad. Shaambaddaa waxaa keenaya isbeddelka dhacaya in anad shaambadda aanad u jabinaya identitygaaga iyo doodaada iyo waxaad isku difaacayso aad garan karto.
Sekibade, waxaan ku xigsiinayaa Doctor Xasan. Sidee ayay muhiimadda juquraafi siyaasadeed u saameynaysaa xidhiidhadii, sidee ayay muhiimadda juquraafi siyaasadeed u saameynaysaa wadamadii xidhiidhka ay la lahayd Somaliland?
Waxaanu yidhi Somaliland waxay dhacdaa meel muhiim ah. Markii horeba meesha muhiimkay dhacdaa waxay keenaysaa in dad badan, actors badan ama wadamo badan ama ururo dhaqaale doonaya oo fara badan inay Somaliland ay daneeyaan. Way dhacday oo hore waxay noogu timiday oo Somaliland maalgashi ku dhow 450 milyan oo dollar gelisay DP World si isku socodka iyo manafacaysiga dekedda Berbera ugu fudaado gobolka. Tiina wax badan bay ka tartay isku socodkii iyo door weyna Berberi way ka ciyaartay iyo DP World dhaqaalihii gobolka. Qaar badan oo kale markaa imika pipeline ku jiro oo yimid, qaar imanayaana way jiraan, wadamo badan baa imanaya. Marka Somaliland geographic locationka ama bayada juqraafi ay ku taallaa waxay soo jiidanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, wadamo fara badan ama actors fara badan oo dhaqaale doona. Sidoo kalena waxaa ku dahaadhan challengeskeedii. Waxaa laga yaabaa iyadana inay dee dad badan ama dalal kale oo ka soo horjeeda inay iyaguna, maxaan ku dhahdaa, ay abuurmaan ama ay horeba u jireenba. Waxaa ugu muhiimsan ay tahay inaynu mar walba bulshadeena la wadaagno, taakiidino, carabkana ku adkeyno ay tahay qoladan aynu jaarkan ee Soomaaliya. Somaliland waaqiciga siyaasiga Hargeysa yaalla iyo waaqiciga siyaasiga ee Xamar yaalla uu kala duwan yahay. Waaqiciga siyaasiga iyo bulsho ee Somaliland yaalla waxa weeye dal aynu walaalala nahay, aynu jaar nahay, Laba dal oo walaaloo jaara. Marka mar walba innaga waxaynu dhahnaa walaalaheenna Soomaaliya ee jaarka nala ah, laakiin iyagu waaqiciga siyaasiga Xamar yaalla sidaa ma aha. Waxay ku aaminsan yihiin oo ay u aaminsan yihiin reer Somaliland sidee dee golahooda wasiirada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu intay fadhiisteen ay sheegeen, waddamadu markay categorieska ama ay kooxaynayaan ama guruubeynayaan khataraha waddamada soo food saara, way categories iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba u sameeyaan. Golahoodii wasiiradu intay fadhiisteen bay yidhaahdeen, khatarta koowaad ee Soomaaliya amnigeeda khatarta ku haysataa waa Al-Shabaab, khatarta labaad ee Al-Shabaab ku xigtaana waa Somaliland. Marka waaqiciga jira ee Xamar yaalla waa inaad khatarta labaad ee ku xiga Al-Shabaab aad tahay haddaad Somaliland tahay. Haddaba Somaliland maxay sameeyeen? Somaliland wax kale may samayn, dad may dilin, dad kumay duulin, waddan kumaynaan qabsan, ee simple waxaynu idhi uun laba waddan oo isku jira aynu hayno, annaga xornimo aanu qaadanay idin keennay, tiina waanu la soo noqonnay, ee walaalana ictiraafo laba dowlado walaala ah aynu noqonno. Marka innaguna waa inaynu u aaminaa Somaliland ahaan inay khatarta koowaad ee Somaliland haysata ay tahay kow Muqdisho, laba khatarta labaad ee ina haysan karta ama iman karta ay tahay ciddii ay iyadu soo kaxaysato, amba Turki ha noqdo, amba China ha noqdo, ama cid kale ha noqoto, iyagu ay wataan, waa ciddii ayagu wataan ee labaad. Marka Somaliland juquraafi ahaan dad badan oo faa'iido inoo leh ayay juquraafigan inoo soo jiidayaan, dad badan oo khatar inagu ana way inoo soo jiidaysaa. Marka waa inaynu khatarteennana il isku mid ah iyo aragti isku mida ka yeelanaa, wixii faa'iido uga inoo lehna waynu ka wada faa'iidaysanaa.
Waad mahadsantay, Doctor Xasan. Axmed Seki, waxaan weydiin lahaa, maadaama uu loolankan haddii uu intan kasii bato ama waktigan wakti kasii badan uu sii socdo, khatarta amni ama fursadda uu Somaliland helaysaa waxay?
Khataraha amni ee ka dhalan kara waxaa kow ka ah horta Somaliland in badan ba ay la soo dhiilgaranaysay gobolkan waxaa ku badan civil warka, hadday Soomaaliya tahay, hadday Etoobiya dhexdeeda oo kolba kooxi kacdo oo dowladda la dagaalanta ay tahay, Suudaan iyo waxa ka socda aad arkayso dad badan oo civiliana lagu laayay, iyo Jabuuti oo leeleeganaysa oo aan faro buuran ku fadhiyin. Marka colaad kasta oo gobolka ka dhacda dee amni darrana way nagu haysaa, dhaqaale xumana way nagu haysaa innaga, oo gobolka oo dhanna waan u adeegnaa marka si loo eego, oo Berbera waxay u tahay gateway bay u tahay. Amni ahaana dee waddanka deriskaaga oo colaadi ka socoto cadowgoo dhan baa kugu dhuumanaya. Marka kharash badan baa kaaga baxaya inaad amnigii kor u qaaddo, maadaama waddanka gudihiisa aadan soo xasilin karin adigu inaad xuduuddaada ilaaliso. Waxa kaloo keeni kartaa in isku shift powerskan socda ee awoodahan kala guuraya inay qaarintii ka faa'iidaystaan, ay colaadda Soomaaliya u hayso maalan Somaliland oo kale inta lagu soo dhex maro, ay waddamadii saaxiibka la ahaa sida Masar iyo Turkiga iyo Chinuhu intay indirect usoo hubeeyeen ama directba usoo hubeeyeen colaad ay nagu furaan. Taasina waa mid kale oo halis ku ah. Waxay faa'iido inoogu tahay kuwaan inagu saaxiibka la nahay sida Imaaraadka oo kale, iminka Israa'iil oo kusoo biirtay liistiga waddamadan saaxiibka la nahay, Etoobiya oo kale, inay iyaguna inaga taageeraan xagga intelligence-ka iyo qalabaynta ciidanka. Marka taasina waxay noo keeni kartaa fursad aan amnigii marka horeba dalkeenu ka shaqaynayay ay kusii adkaato. Iyaduna waa fursad kaloo aynu ka faa'iidaysan karno.
Waad mahadsantahay, Doctor Axmed Saki. Waxaan Saki badi weydiin lahaa, waa maxay fursadaha ay bulshadu ka heli karto loolankan siyaasadeed ama juqraafi ee waddanka ama Geeska Afrika kusoo biiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fursadaha ugu waaweyn aan ka heli karno waxa weeyaan in uu isbeddel weyni ku dhaco waxyaabo badan oo nolosheenna, nolosha shakhsiga saameynaya. Maadaama institution waxbarasho aan joogno, waxaa laga yaabaa fursado waxbarasho badan inaanu helno, isla markaana aanu diyaar u ahaano. Oo iminka waxaa laga yaabaa inagoo maadaama iminka ictiraaf aanu helay in la yidhaahdo exchange program Inkastoo Erasmuska uu jiro, laakiin uu aada u yaryahay, haddana annagu markaan Turkiga aanu jaamacadda ku jirnay, imtixaan baad galaysaa Inglisha. Imtixaankaa haddaad gudubto, semester baad Yurubta kale kusoo dhiganaysay, ama Poland ama Bortugiiska ama Lithuania, meel baad kusoo dhiganaysay. Semesterka halkaa waxa aad kusoo baratoba waxa lagugu qiimeynayaa jaamacaddaadii ood kusoo noqonaysa. Marka fursadda tusaalaha ugu fiican aan heli karno waxa weeyaan bulsho ahaan, dowladda iyo maaragtay diblomaasiyadda iyo awoodda military waxaa kama hadlayo, individually bulshadu waxa ay helayso waxbarashadan baa ka mid ah, oo waxa laga yaabaa in la yidhaahdo imka the following year is exchange programs baa jira, scholarships baa jira, inagoo identitygeena iyo baasaboorkeena ku tegayna. Waxaa iman karaa fursado maaragtay investment ah oo shirkada ay noo yimaadaan oo dhaqaale ah. Waxaa iman karaa in macaahid badan oo maaragtay waddamada kale laga leeyahay ay laama halkan ka furtaan. Laakiin dee su-aasha kale muhiimka waxa weeyaan, inagu diyaar ma u leenahay arrinta? Ethicskii iyo maaragtay diyaargarowgii shaqadaas waa inaanu yeelanaa. Ethicskuna waxa la yidhaha waxa weeyaan bulshada waxaa horumariyey. Taariikhda haddaad dib u eegto, dunida reer galbeedku sababta ay uga horumartay dunidan kale reer bariga ah waxa weeyaan ethicskooga shaqo, oo waqtigii kacaanka warshadaha ee capitalismku ama hantigoosadku uu bilaabmayay, kacdoon fikir baa ka bilaabmay Yurub. Kacdoonkaa fikir dhinaca iyagu diinta iyo ayay ka eegayeen iyagu. Marka waxay yidhaahdeen waxaa imanaya Protestant ethic wax la yidhaahdo. Tiimkii hore ee traditionalka aaminsanaa in maaragtay lagu xidhnaado boqorka iyo meelaha cibaadada, waxaa yimid dee tiim kaloo challenge gareeyey oo yidhi qofku waa inuu shaqaystaa. Adduunyada waxa uu ku shaqaysto, time, saacadaha uu shaqeeyo iyo waxa uu soo saaro ayaa waxay jaan goynayaan inuu if iyo aakhiraba uu successful yahay, bay yidhaahdeen dadkaasi. Kadibna maxaa bilaabmay? Qofku inuu saacado badan shaqeeyo, uu maalintii saacado badan shaqeeyo. Innagu markaa ethicskeenna aanu u baahannahay, inagoona ka eegayn xagga diinta iyo aragtida, laakiin ethicska aan u baahannahay waxa weeyaan inaan saacado badan shaqeyno. Ma jiraa maanta institution 8da subaxnimo shaqadu bilaabanto oo 4ta galabnimo uu dhammaado? Xikmad baa ku jirta markaa iyo ethics baa ku jira. 8dan saacadeed ee adduunyadu ugu tala gashay in la shaqeeyo, 6 saacadood waa waxaad mishaarka xalaashaa ku qaadanaysay, saacad waxa weeyaan wixii dalka aad u qabanayso, cashuurtii weeyaan, saacadna wixii mustaqbalka aad cuni lahaydoo retirementka ama howlgabka weeyaan. Marka ethicskii inaan inaguna la nimaadno, oo maanta haddii ay imaadaan hay'ado, institutions kala duwan, gobolkeed ka timid dee meesha ma marayso, kumaa tahay ma marayso, ma ree hebel baa tahay meeshaa mari mayso. Shaqaalahooga sida nidaamka iyaga u dejisan bay mari doonaan, imtixaanay dejin doonaan, imtixaanada interview baa ku xigi doona, qofkii wax garanayuunbaa meeshaa tegi doona. Marka waa fursad aan in badan sugaynay oonu usoo samirnay, laakiin ethicskii iyo akhlaaqdii iyo ma garanaysaa iyo diyaargarowgiiba waxaa laga rabaa bulsho ahaan inaan inagu aanu diyaar noqono.
Waad mahadsantay. Waxaan ku xigsiinayaa Doctor Xasan. Waxaan weydiinayaa, Somaliland waxay ku taalaa strategic position. Quwadihii gobolka, ama Africa ha noqoto ama Aasiya ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Maraykan, aad baa loo xiiseynayaa. Sidee bay Somaliland uga faa'iidaysan kartaa xidhiidh?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Somaliland sidee uga faa'iidaysan kartaa xidhiidhadan? Waxay uga faa'iidaysan kartaa innagoo sameynaa ama siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay noqoto mid ku salaysan, maxaa la yidhahdaa, siyaasad pragmatic foreign policy ama siyaasad arrimaha dibadeed oo aan cid keliya ku tiirsanayn, laakiin soo jiidanaysa cid kasta oo inala aragti ah. Waxay uga faa'iidaysan kartaa Somaliland xidhiidhadan diblomaasiyadeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, galaangalkan badan ee cusub ee uu juqraafiga iyo danaha la iswadaarsanaya uu keenay, innaga oo bulsho ahaan dadkeenna aqoontooda iyo garaadkooda kor u qaadna. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa oo qofka reer Somaliland, maxaa la yidhahdaa, uu fahmo Somaliland taariikhdeedii, jiritaankeedii, maxaan ku dhahdaa, Somalilandnimada qiyamkiisa, waxa uu yahay, waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale ee dalalka jaarka ee samaysan kari waayey waxaynu inagu qabsannay. Taas baynu kaga faa'iidaysan karnaa. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa inagoo dhaqaale ahaan, dhinaca dhaqaalaha, waddamadaas iyo actorska inoo imanaya, Dhinaca dhaqaalaha integration ama dhaqaalaha aynu iswadaarsano. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa inagoo u isticmaalaa kelmaddii uu madaxweynaheenu yiri ahayd, maxaa la yidhaahdaa, waddamadii raba Somaliland inay aqoonsado, tareenkii wuu taagan yaanu idinka tegin, oo ah in Somaliland maanta ay iyadu loo baahan yahay, laakiin baahideennii badnayd ee 30-kaa sano jirtay inayna maanta sidii hore ahayn, oo actor loo baahan yahay, amni ahaan loo baahan yahay, dhaqaale ahaan loo baahan yahay, doorka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Badda Cas loo baahan yahay, talada iyo amniga gobolka looga baahan yahay, inaynu nahay inaynu maxaan ku dhahdaa uga faa'iidaysano ayaynu maxaan ku dhahdaa uga faa'iidaysan karnaa.
Waad mahadsantay, Doctor Xasan. Waxaan su-aasha saddexaad weydiin lahaa Doctor Axmed Saki. Kolley waxaynu samaynay xidhiidho waddamo quwad leh, markaa Somaliland sideebay ula kaashan kartaa dhinaca amniga, maadaama aanay ahayn isku capacity, iyadoo danaheedii waddan ilaalinaysa, sideebay iskaashi amni ula samayn kartaa waddamada?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iskaashiga amniga waxaa xidhiidh fiican ka dhexeeya hadda Somaliland iyo Maraykanka, oo waxay ka wada shaqeeyaan ay kow ka tahay la dagaalanka budhcadbadeedka, la dagaalanka argagixisada. Arrintani waxay soo bilaabmatay sanadkii 2009. Waxaa dib loo jadiidiyey 2011. Haddana qaanuun cusub oo act cusub oo Maraykanku soo saaray oo sidii Somaliland loola tacaamuli lahaaba waxaa la soo saaray 2017, kaasi oo ah inay kala shaqeeyaan amniga badda Somaliland. Marka guud ahaan waxaad aragteen ood miidiyada ku aragteen wufuud Maraykan ah oo ka imanaysa saldhigga Maraykanku ku leeyahay Geeska Afrika ee Jabuuti, oo saldhigga ugu weyn ee Maraykanku Afrika ku leeyahay, oo iyagoo aan maxay ahaydeenay walaac amni qabin ilaa saraakiishooda ugu sarreysa ay halkan yimaadaan, Somaliland madaxtooyada yimaadaan, Berbera ay tagaan, gobollada ay booqdaan. Taasi waxay ku timiday kalsooni ka timiday hay-adaha amniga ee Somaliland iyo hay-adaha amniga ee Maraykanka oo wada shaqeynay ay ka dhexayso. Waxaa kaloo wada shaqeyni ka dhexaysa dhinaca amniga ah Taiwan iyo Somaliland, oo iyaguna ka wada shaqeeya arrimaha xagga badda, la dagaalanka budhcadbadeeda, haddii ay beedankeeda le intelligence information ko la isweydaarsado, sirdoonko la isweydaarsado. Iyo imika dowladda ugu weyn ee aynu xidhiidhka amniga kala shaqeyno dariskeenana Ethiopia, oo tan iyo aasaaskii Somaliland aan heshiisyo badan soo dhex maray. Heshiiskii 1991kii Somaliland iyo Ethiopia ku dhex maray, non aggression agreement, inaan labada dhinac midna colaad soo hurinin, inaanay Ethiopia dhiirigelinin colaad ka dhan ah Somaliland, Somalilandna aynay dhiirigelinin colaad ka dhan ah Ethiopia. Marka kaasi wuxuu keenay xuduudda ugu weyn waxaan la wadaagnaa waa dowladda Ethiopia, xuduuddii ugu weyneyd dee kharash badan inagagama baxo inaan ku ilaalino amniga. Taasi waxay suurto gelisay inaynu kala shaqeyno xagga amniga dowladda Ethiopia. Imika isbedelada ka socda gobolka oo Middle Eastiga iyo dagaalada ka socda oo aad moodo imika in dhinaceenna diiradda ku hayaan, waxaan heshiis cusub la sameynay dowladda Israa'iil. Kaasi weli imikuu bilow yahay, waan ka faa'iidaysan doonaa, waanan diyaar bay u yihiin maxaa idin hay-adahayna amnigu, oo dee heshiisyo kuwan ka waaweyn iyo dowlado ka waaweyn bay ayay la soo dhiirigareeyeen.
Waad mahadsantay, Sakibide. Waxaan weydiin lahaa, markii hore waxaad inoo sharaxday fursadaha bulsho ee loolankan geeska ay ka heli karaan Somaliland. Iminka waa maxay khataraha bulsho ahaan aynu kala kulmi karno loolankan geeska ka socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii khataro badan way jiraanoo saan hore usoo sheegnayba, mar haddii hirdan uu imaado waxaa la noqonayaa garabyo kala duwan oo ishirdiyaya dhinaca bulshada. Laakiin markaan ka eegno, waxaa jiri karaa khataro badan oo uu ka mid yahay in waxyaabaha innaga sawraceenna qaabeynay, tusaale ahaan inaanu nahay dad muslimiina, Soomaaliya, dowladda Somaliland degan, halkaana weligood deganaayo ku nool. Waxaa laga yaabaa in stigma Ama shaambad laynagu dhufto oo dadyowga aanu ishayno, ama shantaa Soomaaliyeed ee berigii hore wax wada doonaya kala tegey, afar ka mida ay dhinac soo istaagaan oo ay stigma inagu dhejiyaan baa laga yaabaa, oo ay yidhaahdaan maaragtay halkaasaad marteen. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa kaloo iyaduna khatara ictiraafku marka uu yimaado, hirdankaasi wuxuu keenayaa in dadyow kala duwani ay inoo soo kala horbadiyaan ay yimaadaan. Arrintaasi marka waa seef laba dhinac leh. Waxaa laga yaabaa maadaama iminka dadkeennu ay isku dhow yihiin, haddii aan ku noqono iminka 1995, dhowrka ganacsata ama ahee dee dadku nolol ahaan aad bay iskugu dhowaayeen. Maanta laakiin way kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa markaa fursadaha uu wato ictiraafka iyo kuwaas inuu dad yaroo kooban uu gacanta u galo markaa, oo halkaa ay ka timaado waxa la yidhahdo disparity, kala duwanaansho. Bulshada qaarna ay dabaqadda hoose iska sii joogaan oo jaaniska iyo fursadda dhaqaale ay waayaan, qaarna ay jeebaduhu u buuxsamaan ayaa laga yaabaa. Cases hore way jiraan markaa waddamo saas ku dhacday. Jaarkeenna eeg, Jabuuti 77-kii bay dowlad noqdeen, ilaa maanta waa dowlad la ictiraafsan yahay dhaqaale ahaan. Laakiin marka la eego urbanka magaalada, magaalooyinka marka la eego, magaalada Jabuuti marka laga imaado, weliba magaalada Jabuuti gudaheega haddii la eego iyo magaalo ka mida meelahan kale Somaliland iskuma dhowo marka la eego guryaha dadku ay degan yihiin iyo nolosha bulshada. Arrintaasi markaa dhinacaasi. Dhinac kale, Ruwanda oo kale iyo waddanka la idhaha Botswana. Botswana beri waxaan tegnay October sanadkii dhoweyd. Somaliland waxaan ku guuleysanay Institutional Excellence Award oo doorashooyinka adduunyada ayaan kusoo guuleysanay. Nidaamkoogu waa qabali sideenoo kale. Si ay uga fogaadaan inay dhexdooda isdilaan, waxay sameeyeen institutionno aad u adag bay samaysteen oo strong ah oo bulshada u qaybiya resourceska. Ruwanda sidoo kale. Marka khataraha innaga inagu iman kara waxa weeyaan haddaanan u diyaargaroobin, gobolladuna inay kala koraan, bulshaduna kala korto, kabacdina dabaqada ay bilaabmaan oo nina maalintii inuu $3,000 isticmaalo, nina maalintii uu $3 uu eryanayo ama less than $3 uu ku nool yahay. Waa khatar weyn oo iman karta. Marka waxaan u baahannahay inaan bal maskax ahaan iyo doodahan la ballaadhiyo, kabacdina laga doodo 100% saxa ma jiro. Dowladahan kale inoo soo kala ordaya iyaga laftooda interest bay leeyihiin. Interestkaas inuuna saameyn qiyamkeenna iyo diinteenna, laakiin wixii siyaasada aanu ka wada shaqayno, wixii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dalkeenna dan u ana inaanu ku adkaano.
Waad mahadsantay, Xasan. Waxaa weydiin lahaa, waa maxay saameynta ama siyaasadda aynu ka leenahay haddii quwadahan ama loolankan sii xoogaysto? Diblomaasiyad ahaan maxay Somaliland fursad siin kartaa ama muhiimad maxay Somaliland siin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley horaan u sheego, Somaliland loolankan iyo dadaalkan lagu jiro gobolku fursad iyo khasaaraba waa leeyahay. Somaliland saynu ka warhayno 35 sannadood bay jirtay. 35-kaa sannadoodba waxaynu ka adkaanay inaynu dhisano dowlad, inaynu doorashooyin qabsano, lix madaxweyne ay ku kala wareegaan hab doorasho oo cod ah oo maxaan ku rahdaa warqad ay dadku usoo codeeyeena. Marka ta ugu muhiimsan een odhan karo waxa weeyaan Somaliland iib geenaysaa iminkana ay tahay inay sii iibgeyso waxa weeyaan Somaliland waa reliable partner ama waa yacni actor degan meel muhiima oo la isku hadlayn karo. Waynu ka warhaynaa intan loolanku jiray Geeska Afrika. Kow markii hore, waqtigii hore dowladdii Kulmiye joogtay, waxaanu xidhiir la yeelanay Taiwan. Taiwan waxay is hayaan waddan weyn oo quwadaha adduunka ah qayb ka ah oo China. Waynu ogeyn China wax kasta wuu sameeyey siduu Soomaaliya Taiwan u kala gooyo. Dadka Taiwaniiska ee wax qoray academigii paperska iyo waxyaalahay daabacaan waxaa ka mid ah oon ku arkay maalin dhowto la akhriyay Somaliland inay tahay saaxiib la isku halayn karo, iyadoo China wax kasta ku bixiyey Somaliland inuu Taiwan ka gooyo.
Haddana kumuu guulaysan inuu ka gooyo, waayo dee Taiwan innaga waxay noqonay laba dal oo is ictiraafay oo ballan iyo cahdi wada galay. Sidaas si la mid ah waddamada iminkeena aqoonsanaya, hadday Israa'iil noqoto, hadday Maraykan noqoto, hadday waddan kale oo ayna aqoonsadaba noqotaba, waxa aynu u xaqiijinana inay tahay Somaliland reliable partner, waa saaxiib la isku halayn karo, bulsho ahaan, dowlad ahaan, maxaa la idhahdaa, amni ahaan, structure ahaan, ka duwan mandaqadda waxa ka jira oo dhan. Markaa taniib geenina waa taas. Waad mahadsantahay.
Waxaan su-aashii ugu dambeysay jeclaan lahaa inaan weydiiyo dhinaca amniga Doctor Axmed Saki. Waa maxay siyaasadaha iyo xeeladaha amni ee ay Somaliland qaadan karto si ay uga hortagto khataraha cusub sida argagixisada, budhcadbadeedii, weerarada internetka ama cybers iyo loolanka siyaasadeed ee dalalka waaweyn?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta amniga waxaa gacanta ku haya dowladdu, waa agent ay dalku shacabku dirsadeen weeyaan si ay wixii danta gaarka aan ku qabsan kari weynay danta guud inoo qabato. Marka amniga guud ee qaranka dowladda ka mas-uula, laakiin waxay ka yimaadaa shacabka. Shacabku markaa waa inay dowladdu u diyaariso habkii ay uga qayb qaadan lahaayeen institutionally amniga qaranka ay uga qayb qaadan lahaayeen. For example, iminka arday bayna hor fadhida. Ardaydani waa mustaqbalkii, maxay ahaydeen, dalkan weey. Ardaydani waa inay qayb ka noqdaan horumarinta hay-adaha qaranka, hadday amniga tahay iyo hadday dhaqaalaha tahay. Marka amniga sidaa uga qayb qaadanayaan, waa in la siiyo tababaradii, muxuu ahaa, IT-ga si ay hadhowto uga hortagaan cyber attacka waddanka lagu weerarada internetka oo kale ay uga hortagi karaan. Waa in la siiyo tababaradii, muxuu ahaa, defense technologyada. Mathalan, waxaa la isticmaalaa iminka, berigii hore dee waddanku markuu hardware waaweyn haysto, qalab waaweyn oo huba markuu haysto, ayuu ahaa libaax ahaa. Iminka qalabba qalabku ka yaryahay, uu ka effectivesan yahay, uu ka jaban yahay, ayuu maxaa yadanay ka awood badan yahay. Mathalan, Maraykanka iyo Iiraan dagaalka dhex maraya, dee laba waddanoo isku dhigma maaha awood ahaan xagga militariga, laakiin skillkii ay la timiday Iiraan waxay ku qasabtay Maraykanka inuu dagaalka joojiyo. Iiraan dagaalka may ka guulaysatay Maraykanka? May. Maraykanku muu ka guulaystay Iiraan? May. Laakiin laba awoodooda waxay noqdeen aan isloodin karin. Iiraanna guushu may raacin, Maraykanna guushu may raacin. Ujeeddaduna wax kale maaha, Iiraan bannaanka kamay soo iibseen, jiilkoodii wuxuu bartay jaamacadaha u bartay ayaa drone yar oo qiimaheedu jaban yahay samaynaya. Maanta Somaliland waxaa lagu samayn karaa drone tiro badan oo loo isticmaali karo beeraha, oo loo isticmaali karo dawooyinka deliveryga, oo loo isticmaali karo amniga, oo loo isticmaali karo surveillance-ka, oo loo isticmaali karo ilaalinta, ururinta xogta, deminta dabka meelaha dabku ka kaco. Inta gaariga weyn lasoo kaxaynayo, laba drone baa ayaa la qaadayaa. Labada drone baa ayaa chemical ku buufinaya gebigiisa si u demiso. Waxaasoo dhan waxaa lagu sameeya waa jaamacadaha. Marka jaamacaduhu, ay Jaamacadda Hargeysa kow ka tahay, waa inay leadka qaataan oo ay sameeyaan drone manufacturing area ardayda lagu tababaro, ay hadhowto kuwaan inagu sameyno suuqyada caalamka lagu iibiyo, amnigii dalkana ay qayb libaax ka qaato. Waxaa kaloo policy ahaan lagu dhiirigelin karaa, shaqo abuurna noqon karaa, dhallinyaraduna ay ka qayb qaadan karaan, network information sharing. Adduunyada waxa aan kaga duwannahay waxa weeye, innaga informationka si yaro fudud baa loo helaa, caalamka informationka waa la kala iibsadaa. Inaynu accurate datada intaynu ururino, daatooyinka intaynu ururino, xogaha, deetana aynu la wadaagno dowladda, dowladduna ay ku go'aan qaadato xog saxa. La yidhi baa la yidhi maaha iyo mala awaal maaha. Xog saxa intaynu ururino, dowladduna ay scientific decisions qaadato oo wixii saxdahaa ee ay shacabka iyo dhalinyarada weliba wax baratay ee jaamacaduhu ay soo ururiyeen qaranka oo dhan, waddanka cornerka corner, ay dowladduna siyaasad u dejiso, ay go'aanadeeda ku salayso. Marka amniga waxa qayb libaax le ka qaadan kara waa dhalinyarada. Waddankuna dhalinyar buu badan yahay.
Waad mahadsantay, Doctor Saki Bede. Waxaan weydiin lahaa fursadahan ay Somaliland helayso markay iskaashiyada la sameynayso waddamada, sidee dadka si siman ay u wada gaadhi karaan?
Fursadahaasi waxa la samayn karaa saddex talo ayaan talaan soo jeedin lahaa, saddex tallaabo ah. Fursadahaasaa loo qaybinayo. Kow, waa inay ka timaadaa duruufaha hadda jira.
Marka fursadaha qaybintooda waxaa ka horeeya marka hore inaanu u diyaargarowno bal isbeddel ama transformation inuu inagu dhaco bulsho ahaan, social transformation aanu samayno. Sidan aanu hadda nahay inaanan khayraad ka faa'iidaysanayn, in ma aragtay waxyaabahaas. Marka in la sameeyo horta xaaladda hadda sida ay tahay in la qiimeeyo ama current situation, hadda sideen nahay. Waxaan ogaani karnaa markaa nolosheenna iyo duruufaha dadkeennu sida ay yihiin maanta. Labo, desired situation ama halkeen rabnaa inaan gaadhno, xaalad noociyaan rabnaa inaan ku noolaano 10 sano kadib marka dowlad adduunyada badankeegu ay ictiraafsan tahay aanu noqono. Waa in la odorosaa marka. Markaa dhinacii siyaasadda waa in laga hadlaa, dhaqaalihii laga hadlaa, bulshadii laga hadlaa, waxbarashadii laga hadlaa, tiknolojiyadii laga hadlaa. Kabacdina marka aanu ogaano xaaladda maanta aanu ku noolnahay oo tallaabada koobaada iyo xaaladda aanu rabno inaanu gaadhno, desired situation, ayaa waxaa imanaysa how, sidee loo gaadhaa, oo su-aashii saddexaada, sidee loo gaadhaa. Waa inuuna markaa qof awood haysta uuna keligii go-aan gaadhin. Waa inaa doodahan la ballaadhiyaa, xaaladaan ku noolnahay, xaaladaan rabno inaan gaadhno. Dowladdu waa inay talaka ay ku yeelataa, waa in lagu fangareeyaa dad expertise ah inay baldaraaseeyaan duruuftan maanta ku noolahay, ta aan rabno inaan gaadhno iyo sideenu gaadhaynaa. Markaa saddexdaa tallaabo haddii la qaado, waxaan rajaynayaa in transformationka wixii ka soo baxa lagu salayn doono. Markaa beeraha halkee u baahan, halkeen beera ka samaynaa, unlike sida maanta aan u nool lahayee mashruuc markuu imaado waxaa laga yaabaa isagoo mashruucaasi kalluunka ugu habboon in la yidhaahdo maye, xoolaha ha loo bedelo. No, in dowladdu ay ku go-aan gaadho xog ay ururisay isla markaana sax ah. Markaa saddexdaa tallaabo haddii la qaado, waxaan rajaynayaa in aanu la jaan qaadi karno isbeddelka, hadhow toolana distributionka fursadahana lagu saleeyo markaa sida maaragtay ka soo baxdaa daraasadahaas la samayn doono, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Sekibade. Waxaan jeclaan lahaa inaan martida kusoo wareejiyo wixii su-aala ay qabaan ay weydiin karaan. Markaa waxaan siinayaa xagga inamada laba, xagga hablahana labaan siinaya dee Allah.
Ka baxday Jaamacadda Hargeysa, Master of International Relation Diplomacy 2024-kii. Si gaar waxaan halkan uga mahadnaqayaa macalinkaygii baa fadhiya, Doctor Axmed Seki, oo ah macallimiintii noo soo dhigi jirtay jaamacadda. Aad iyo aad buu mahadsanyay macallinku. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa falanqeeyaasha kale ee doodan ka qaybgelaya, ee agaasimaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Doctor Seki iyo Doctor Xasan baan iyagana u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo munaasabadda xidhiidhinaya Guuleed saaxiibkay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Laba su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, Somaliland marka la eegayo danaha qaran ee waaweyn ee ay leedahay, danta koowaad ee qaranku leeyahay waa aqoonsi ama waa recognition. Marka aqoonsigii marka la helo, dee aqoonsigu wuxuu u baahan yahay dadkii in fursado nololeed loo abuuro oo dee dadkii ay dhaqaale ay helaan. Marka Somaliland baahida ugu weyn imika ay qabtaa, maadaama ay tahay FDI inay hesho, foreign direct investment, Somaliland sidee bay u soo jiidan kartaa maalgashade, sidee bay u soo jiidan kartaa maalgashade inay hesho dibadda oo FDI ah? Waa maxay tallaabooyinka ay qaadi karto si ay fursadda u soo jiidato, dhaqaale loo abuuro, dee dhallinyartuna ay fursado ay ka helaan? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, Somaliland goobta juqraafi siyaasadeed ay ku taallaa muhiimadda ay leedahay awgeed, waxaynu ognahay in quwadihii waaweynaaye dunidu inay ku loolamayaan oo uu Somaliland ka jiro tartan juqraafi siyaasadeed. Markaa Somaliland quwadaha bariga iyo galbeedka, maadaama iminka Somaliland waqti xaadirkan ay siyaasaddeenu u janjeedho quwadaha galbeedka oo dhanka bariga aynaan xidhiidh wacan aynaan la lahayn, Somaliland ma inay dariiqan ama xaaladdan iminkan ku jirno ee aynaynu xidhiidhkan la leenahay dalalka galbeedka, quwadaha galbeedka, ma inaynu adkaysanaaba mise waa inaynu isku miisaano quwadihii bariga iyo galbeedka? Labadaas su-aalood ayaan weydiinayaa falanqeeyaasha. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Raxiim. Ugu horeyn mahadoo dhan waxay sugnaatay Ilaahay. Mar labaad panelka iyo soo agaasimayaasha barnaamijkan. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda, gaar ahaan Faculty of Social Work. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa agaasime Saki Bade. Agaasime, kolley waxaa sida panelkaanu ka dhagaysanay la sheegay inay fursado badan waddankeena iman doonaan, maadaama saaxiibo iyo xidhiidho cusub uu yeeshay. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee bulshada gobollada ee reer Somaliland looga dhaadhicin karaa fursaddan waa fursada ka faa'iidaysanaysaan oo soo dhaafaysa Hargeysa, maadaama ay aaminsan yihiin in wasaaradihii, maadaama ay Hargeysa dhaafin, mashruucyada iman doonaan aan Hargeysa dhaafayn oo hoteelada iyo maxaa tule madaxda Hargeysa joogtaa uun ay qaybsan doonto? Aad baa umahadsantay.
Salaamaya. Magacaygu waa Nuura, ka mida bahda xirfadlayaasha ama sida loo yaqaano architectural designerska. Waxaan rabaa anigu inaan afka bulshada ku hadlo, maadaama unan siyaasad shaqo ku lahayn, siyaasad baranin, qof ka mida bulshada aan ahay. Marar badan mala awaal waxyaabaha qaar ama wax sida bulshadu aragtida ay u aragta un aan ku jaangoyno. Su-aasheedu waxa weeye, maadaama hadda ciddayna ictiraaftay Israa'iil tahay, siduu ustaad Saki Bada sheegay inayn shaambado badan laynagu dhejinay haddii xaggii diinta identity-gii noqoto. Su-aasheedu waxa weeye, Israa'iil waynu ognaho hadda waxay leedahay colaado badan oo international bay samaysatay oo haddadan ay ku jirto. Waxaa kaloo xusteen ciddii Somaliland wadamada la colka ahi cidda la socotaana inay colun inala tahay, cidda la saaxiibka Somaliland noqotaa cidday ama iyagu col la tahay ama saaxiib la tahay, inaguna isku mid aynu noqonayno. Marka wadamada kale ay tusaale ahaan Israa'iil maanta is hayaan, inagu ma u noqon karnaa goob ay focal point ma u noqon karnaa, maadaama iyadii is hayaan, inagiina garab siinayna Israa'iil? Tusaale ahaan aynu sheegnay Berberine inay tahay goob istaraatiijiga, stillna aynaan lahayn inagu awooddii aynu isku difaaci lahayn maanta haddii wax yimaadaan. Marka su-aashaasi waa su-aal anoon siyaasad eegaynin ama meel kale, aragtida bulshadu qabaan ama baqdinaha ay qabaan ay ka mid tahay. Maxaa inagaga iman kara innaga, maadaama aynan iminka diyaar u ahayn isdifaacidda, fududahayna in aynu u noqono dadka, ma og tahay, goob ay soo eegtaan? Markaa bal dhanka riskiga maxaynu inagu saameyn inagu iman kartaa?
Waxaan sameynaynaa markaa su-aasha horaan ku horreynaya. Cabdicasiis wuxuu yidhi loolanka adduunyada ka jira dhinac baynu u janjeersanay oo reer galbeed inaynu raacno ayay u badan tahay. Hadda maxay nagu keeni kartaa? Horta markay timaado arrimaha istiraatiijiyadda iyo diblomacyga, markay timaado laguma jaangooyo saaxiibkayna waa saaxiibkaa, cadowgeyguna waa cadowgaaga, laguma jaangooyo. Waddan kasta wuxuu hormariyaa danihiisa gaarka ayuu ka hormariyaa danaha saaxiibadii iyo danaha dariskiisa. Taasi waxay jaangoynaysaa markaa rag isku group ku wada jira oo isku aragti ah inay qaarna saaxiib kula noqdaan, qaarna cadow kula noqdaan, sababtoo ah interestkoodii ayaan iswaafaqin, laakiin iyagu dhinac bay saaxiib ka yihiin. Waxaan ku tusayaa tusaale ahaan, iminka interestka ugu badan waxaan wadaagnaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya pro western maaha, waxay ku jirtaa BRICS ay ku jirtaa, waa China bloc weeyaan. Investmentka ugu badan waxaa maalgeliya maanta waa China, oo Addis Ababa, horumarka Addis Ababa aad ku aragteen, 80% waxaa maalgeliya waxa weeyaan waa Shiinaha. Taasi waxay ku tusinaysaa Etoobiya inaanay haddana 100% Shiinaha ku tiirsanayne, saaxiibka keliya Geeska Afrika ee isku hadlaya Maraykankuna waa Etoobiya. Labadii awoodood oo iska soo horjeeda ayaa haddana labaduba saaxiib ay la tahay Etoobiya. Inagu marka si loo eego, Etoobiya waxay u janjeedhaa dhinaca Shiinaha, haddana saaxiibkeena koobaad waa iyaga. Marka laga yimaado kaas, dana wadaagteennaa keenaysa. Marka inaguna ganacsi ahaan bay nagu tiirsan yihiin iyo amni ahaan bay nagu tiirsan yihiin, oo dhinacana ogama yimaadaan. Oil nafna halkan kama tagto, qolyahan la dagaalamaya ee Tigreeguna halkan ogama tago, hubka loogama soo dejiyo Somaliland, goobo laga weeraraa ma jirto. Marka ciidankoogu kuma mashquulaan xuduudda Somaliland, waxay ku mashquulsan yihiin goobaha kale. Taasi markaa relief bay u tahay iyaga, innagana relief bay noo tahay, oo dhaqaale ahaan bay nagu tiirsan yihiin, oo waxay soo dejistaan qayb ka mid a halkan Berbera looga soo dejiya, innaguna waxbaan ka iibsanaa, waan isku tiirsannahay. Markaa danaheenna ayaa ina mideeyey, ideologygeenna maaha. Ideology kama midaysnin, danteenna ayna midaysay. Danteennu meesha ayna geliso waynu ka dabagelaynaa. For example, waxaynu saaxiib dhow la nahay Carabta, Imaaraadka Carabta. Isagaa maalgeliya dekedda Berbera, DP World. Laba diyaaradood oo international ah oo dadkeena ku safraan baa yimaada oo Berbere iyo Hargeysaba kasoo dega oo iyaguna Imaaraadka laga leeyahay. Waxay ku tusinaysaa taasi markaa in ay muhiimad gaar ah u leedahay ideologyga hortii inay ka horeyso dantu. Hadday Israa'iil timaado oo walaaca iminka inantaasi su-aasheedan ku xidhaya marka, Israa'iil hadday saaxiiba leedahay iyo hadday cadaawad leedahay, wuxuu eegayaa waddan kasta saaxiibtinimada innaga iyo inoo dhexaysa. Rational ba loo fikraa. Midi waxa weeye waa mid bulshada ahoo sidii Dr. Zaki iminka sheegaya, stigma lagu samaynayayo, waa laguga fogeyn. Imika Aljazeera oo kalead aragteenoo durba waxay nagu bilowday rasaaseyn cusub oo cambaare weliba qaybta afta Carabiga ku hadasha. Taasi way jiri doontaa, way sii jiitami doontaa, weliba mid hore u dhammaanaysa maaha. Laakiin mid amnigeena toos u saameynaysa miyaa? Waxaa la arki doonaa marka ay timaado waddan Israa'iil aan uga hiilinay oo inteen interestkeenna ka tegnay Israa'iil inagoo adeegayna aan dad kale dhibaataynay. Taasina dhici mayso, waayo de waxa kow inoo ah danteena, dan dal kale kama shaqaynayno, danteena kow inoo ah. Maadaamay danteenu kow inoo tahay, wixii danteenu ku jiro un baynu samaynaynaa. Israa'iil intaan ka wada shaqaynaynaana waa intii danteennu aan iska fahno. Hadday danaheennu midays ka midoobaan areadaasi cidna ogama haybaysanayno. Hadday danteennu kala baydho, areadaasi Israa'iil intaynu dusha ku qaadanno gudabo u gali mayno iyada darteed. Laakiin arrinta ah Israa'iil intii nacbeed baa ina necbaanaysaa, intii nacbeed socially wayna cambaaraynaysaa, laakiin amni ahaan waxbay nagama saameynayso. Tusaalaan ku siinaya, Turkigu waa cidda ugu badan ee miidiyada inaga cambaaranaysa, miidiyada Turkiga qaybta Ingiliishka ku hadasha iyo Qatar iyo Egypt, intuba xidhiidhka ay la leeyihiin baan ku tusaya. Egypt 2025 oo xilligii ugu darnayd ahayd dagaalkii Gaza, waxay Israa'iil la saxeexatay $3 billion project. $3 billion project ayay Israa'iil la saxeexanaysay, iyadoon u ogolayn inay Rafa, xuduudda Rafa intay furto, ilmaha dhaawacmay, ilmaha nabad qaba maaha, ilmaha dhaawacmay inta Masar lagu soo daweeyo dagaalka lagu soo celiyo ayay diidanayd. Ilmahan dhaawacmay maaha ilme Falastiiniya maaha. 30% dadka Gaza dega waa Egyptian, waa kuwiisii, waa muwaadiniintiisii. Wuxuu halkaa ku xidhay muxuu ka eegayaa? Maaha inuu necab yahay Falastiin, maaha inuu kalgacal gaara u hayana maaha. Danihiisuu ka raacayaa, danta qarankiisuu ka eeganayaa, national interestkiisuu ka eeganayaa, wuxuu eeganayaa, uu hormarinayaa. Waxa laysku hayaa maaha diin, waxa laysku hayaa waa dhaqaale iyo interest. Interest xaggay igu jirtaa buu eeganayaa markaa maamulkii Masar. Marka maamulka Masar markuu innaga ina colaadsanayo, wuxuu eegayaa Somaliland amay carqalad ku noqotaa dhaqaalahayga. Haddaynaan carqalad ku noqon dhaqaalihiisa iyo interestkiisa, wax colaadu inoo haya male. Dee inta kalena waa afka caaradi, waa maxay ahayd, afka caaradii weeye, waa afgobaadsi weeye inta kale.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ahayd fursadaha iman doona, sidee gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhani ay marka laga imaado caasimadda ay fursadda u heli doonaan, runtii waa dhibaato jirta oo beri hore buug aan akhriyey oo ka hadlayay wakhtigii Soomaalidu dowladnimada ay ku naashoonaysa ayaa waxaa ku jiray sentence cajiib oo ahaa Soomaaliya oo wakhtigaa Somaliland ay ku jirtay waxa weeyaan waa a country of one city, a city of one street. Waxa weeyaan dal dhan oo hal magaalo ah, magaalo dhan oo hal wadda ah. In badan baa doodaha debateska noocan aad ku aragtaan in maamul daadejin la sameeyo oo wixii oo dhan aanan caasimadda lagu soo koobin, oo inanka Ceerigaabo jooga national ID-ga uu Ceerigaabo toos uga qaato, shahaadada secondary-ga uu toos uga qaadan karo, ka Saylac joogana uu sidoo kale uu ka qaadan karo. Marka runtii sidee la isku qabadsiin karaa weeyaan, maadaama isbeddel weyni uu aanu filayno uu inagu soo socdo oo madaxiisii iminka aanu arkayno. Waxaan u baahannahay in caqligii Somaliland lagu dhisay 1991, 1993 dib loogu noqdo. Oo wakhtigaa maxaa lagu dhisay? Consensus, in yacni wax la isku afgarto ayaa laga hormariyey codad wax la ydhaah, oo ergooyinkii shirka joogay berigaa oo 150 ahaa waa lagu kala badnaa, deegaanada iyo gobolladu way ku kala badnaayeen.
Waxa laakiin lagu heshiinayay wuxuu ahaa wixii dalka dan u ah ee laysku afgarto. Eeg, consensus of a census, in wax laysku afgarto. Markaa iminka gobolka Sool ama aan idhaahdo gobolka Saaxil oo 10 xildhibaan ay u fadhiyaan golaha wakiilada, maalinta arrin isaga taabanaysa ay soo marto, inayna tobankoogaa xildhibaan la eegin, laakiin la eego maxay? Caqliga iyo danta qaranka la eego. Maalinta Awdal wax u baahato, 13-ka xildhibaan inaan la eegin oona la odhan 13-ka xildhibaan ee Awdal hadday dhinac xitaa isku raacaan baarlamaanka waxba kama tari karaan, oo waxa weeyaan codadkoogu ma soo gaadhayo meeshii loo baahnaa si go'aan lagu joojiyo ama lagu fuliyo. Haddii Maroodi Jeex iskeeda ay maaragtay xildhibaanadeedu u istaagaan, waa la mid. Togdheer waa la mid. Marka in dowladduna ay initiative la timaado, golayaashuna initiative la imaadaan, pressure group bulshaduna ay samayso oo doodaha noocana la ballaadhiyo, maadaama xaq muwaadin xaq leh uu qofku yahay uu yidhaahdo: maxaa national ID-ga Caynaba uga qaadan waaya anigu oo kharash $200 ama $150 igu kalifaya inaan halkan imaado? Marka runtii fursadahan badana iman doona in marka horeba sidii dowladdu waxa la sameeyey qorshe fiican markii la sameynayay national development planska oo waxyaabaha priority oo ah Somaliland halkaasi ku jira, in markaa arrimahani ay imanayaan, fursadahani, haddii fursad macdan ay tahay, mid energy hadday tahay, kalluun hadday tahay, beera hadday tahay, xoolo hadday tahay, sida gobolladu ay ugu kala mudan yihiin ee Ilaahay marka hore uu ugu kala maaragtay abuuray, midna bad uu siiyey, gobolna uu bad siiyey, gobolna uu xoolo siiyey, gobolna uu buuri siiyey, in loogu saleeyo ee aanan loogu salayn arrimo siyaasadeed. Bini aadamku waxa keliya ee ay ku kala aragti duwanaanayaani mar walba waa siyaasad iyo maamul. Marka in bal caqligii awowayaasheen iyo aabbayaasheen ay Somaliland kusoo dhiseen dib loogu noqdo oo aanan mar walba la eegin waxa la yidhaahdo maaragtay censuska ama tirada iyo waxyaabahaasi, la eego bal in dadku ay wax isku afgaran karaan. Marka arrintaa markaa waxay keeni kartaa haddii mashruuc beriis la samaynayo meelaha ku habboon in laga sameeyo, ayna sida imika maaragtay ayna isbebedel badani uusan dhicin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka jawaabayay su-aashii uu ardaygaas, ardayda ka Cabdicasiis ka baxday Jaamacadda Hargeysa qaybta international relationska, maxaan ku ina weydii ahayd, aqoonsigu ma keenayaa material, muxuu Somaliland u keenayaa, FDI ma soo kordhinaya? Runtii horta waad mahadsan tahay, waa su-aal aqoonaysan. Marka haddaan ka jawaabo su-aashaada, marka ugu hore waa inaynu dhahnaa ictiraafku waa maxay? Ictiraafku sidiisaba waa is-aqbalaad iyo is-aqoonsi, inay laba dal inay is-aqbalaan oo idhahdaa xaqiiq jirtaa tahay. Labana loo qaybiyaa, mid la yidhahdo de jure iyo mid la de facto. 35-ka sannadood Somaliland de facto recognition ba haysatay. Waxay ahayd xaqiiqo jirta, macaamil dunida la samaysa, institutionskeedu dhisan yihiin, maxaan ku dhahdaa, qayb wax ku oolana dunida ku ah. Qaybtii aynu raadinaynay oo ayno ibafreen Israel iyo Taiwan iyo waddamadaasi iminka waa tan noo timid. Materially maxaa Somaliland soo gaaraya? Waxaa soo gaaraya haddaynu maxaan ku dhahdaa siyoo dhib yar dhinac materialka oo xisaabta aynu ka eegno, Taiwan markii aynu is aqoonsannay, sanad kasta Taiwan waxaa taga arday ka badan 150 arday oo reer Somaliland oo darajooyinkooda kala duwan ee aqoonta. Taiwan mashaariic fara badan oo beeraha ah, oo caafimaadka ah, oo governmentiga iyo dowladda shaqada sidii loo fududeyn lahaaya ayay Somaliland ka wadaa. Waa faa'iidada ugu yaraynu ka helnay ictiraafkaynu is ictiraafnay Taiwan. Sidaas si la mid ah madaxweynaheennu xilliga aqoonsatay Israel waxay ahayd December, soo maahayn? Waa 6 bilood ka hor. Maalintii dhaweyda madaxweynaheenu markuu tegey, maxaan ku dhahay, Israel booqday, heshiisyo waaweyn oo amni oo dhaqaale oo maxaan ku dhahdaa dhinac walba ah oo aynu aaminsanahay inay wax badan nolosha bulshadeena ka bedeli doonaan ayay madaxweynaheena kala saxeexdeen. Waddan kasta oo ina aqoonsadana fursadana waynu u haynaa, Inaguna fursadaynu ka doonanaa. Markaa Somaliland waxaa muhiima in ay raadsato waddan kasta iyo hay'ado kasta oo dhaqaale oo soo kordhin kara wixii dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo nolosha bulshada ah. Tusaalaan ku darayaa oo kale, waa inaynu ku fara adeegnaa saaxiibadii hore markii de facto recognitionka aynu haysanay ina aqoonsanaa, oy kow ka tahay Etoobiya iyo wadamada kale ee jaarka. Etoobiya aqoonsi already hore aynuga haysanay. Muxuu yahay? Anigu arday baan ahaa reer Somaliland, wax ku bartay iskuulkan sare ee 26 June baan ka baxay, shahaadada digsiga saraan qaatay, Addis Ababa University baan ka galay, waan ku soo qalin jabiyay iyadoon la weydiiyey xaggeed ka timi. Sidaas lamida baasaboorka Somaliland waxuu ahaa wadamada koowaad sidii aynu inagu u noqonay dal madax bannaan ee intii Somaliland baasaboorkeeda fiisa la saaraad ku joogayso safaaraddii naga furtay. Aqoonsi buu ahaa, aqoonsi wax kale maaha, waa documentigaaga waddanka kale inay kaaga shaqeeyaan. Etoobiya way nooga shaqeynayeen. Tusaalaha le waxa weeyaan, Etoobiya sanadkii 400 oo arday oo reer Somaliland ay sanad walba scholarship siisaa. 25 ka mid waa dhakhaatiir ku takhasusa sub speciality. Waddan aynu dunida ka helaa ma jiro, walaa Masar baanina siin, walaa Turki baanina siin, walaa Sacuudi baanina siin, waddan kale oo dunidayna siiyey ma jiro. Etoobiya marka waa saaxiibka koobaad ee Somaliland lahayd. Waynu ku fara adayga, kuwa kale imanayana waynu soo kordhisanaynaa. Markaa taasaa iga dardaarnood. Mahadsantii.
Aad baad mahadsantahay, Doctor Xasan Seki Bade iyo Doctor Axmed Sekiba. Martiduna aad bay mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo insha Allah.